Tababarkan oo soconaya 5 maalmood ayaa lagu baranayay isku xirka ciidamada iyo dadka ku nool deegaanada laga saaro Al-Shabaab. Waxyaabaha kale ee lagu baranaya ayaa waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha, dhowrista jinsiga iyo xiriirka caalamiga iyo la macaamilka dadka ku nool deegaanada ciidamada ay kala wareegaan Al-Shabaab. Saraakiishan oo gaaraya dhowr iyo 40 qof, 27 ka mid ah waxay ka socdeen AMISOM, halka 18 ka mid ah ay ka socdeen militariga Soomaaliya. Waxaa tusaale wanaagsan loo soo qaatay kaalinta saraakiisha noocaana ay ka qaateen sidii dadka iyo ciidamada isula qabsadeen kadib qabsashadii deegaanada Sabiid, Caanoole iyo Bariire oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada AMISOM oo tababarkan bixinaysay ayaa soo jeediyey in la dhowro xuquuqda aadanaha, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo waxyaabaha keeni kara xadgudubyada. Korneel Cabdulaahi Maxamed Axmed iyo Zamzam Xasan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ka qayb qaatay shirkan ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka iyo mar dowladdu markii ay ogaatay CIMIC inay tahay wax aan marnaba laga maarmi karin, maadaama ay jiraan ururo badan oo dadka maskaxda ka gumaystay, lana doonayo in dadka laga saaro waxa uu ku shubay ururada argagixisada ah, si ay isu fahmaan ciidamada iyo dadweynaha.
Halkan in badan ayaa wax badan baanu ka fahanay, wax badan oonu ka qaadanay, cashar badan oonu qaadanayna way jirtaa. Maskixiyan iyo qalbiyanba aanu u qaadanay si fiican, maxay ahday, noo anfacay, aanu aad iyo aad, maxay ahday, ugu faraxsannahay. Qodobadii aanu soo qaadanay midh iyo laba ma taaban karo, way fara badnaayeen. Si fiican waa naloo siiyey casharka, wax fiicanna waanu ka fahanay.
Kulamada u dhexeeya saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maalmihii dambe kordhayay. Saraakiisha labada dhinac ayaa sheegay in askarta lagu tababaro dhowrista xuquuqda aadanaha. Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, Mustaqbal Media, Muqdisho.